Maxaa uu xiray iyo lacagta oo intee oo sheegtid heedhe labada iska fiijiyaa le adine guriga aan kuu kireenay.
Ku dhibaataynayo maadaama aad caysay oo aad aflagaadiisay ee meesha ka tag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaxiibadan qaaliya, meel kastoo aad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, kuwa nagu xiran iyo kuwa nagu soo xirmi doono, ama dhammaan Soomaaliyu meel kastoo ay joogtaan, inta xanuunsan la caafiyo. Waa muuqaalkeenii falcelinta arrimaha bulshada. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa laga hadalhayay maamo Soomaaliyeed oo live soo gashay oo sheegtay gabdhaheedii in la kufsaday iyagoo yaryar, weliba uu kufsaday qof ka mid ah qoyska, yacni waalidiinta u ah gabdhaha, ama si kale aan u dhigo, qof ka mid ah hooyada ragga la dhashay ama abti saa u taqaanaaba. Waxay sheegtay markaasi in ay ku maqneed maamadaad arkaysaan Nairobi oo ay shaqo u jirtay, ilmaheediina ay ugu tagtay hooyadeed, isla markaasina abtigeedii dhibaato uu u geystay oo u kufsaday. Weliba mid ka mid ah heer ay gaartay in la yidhaahdo ilmagaleenkeedu waa burburay, yacni waa dhammaaday oo weligeedba uur ma qaadi doonto, ilmo ma dhali doonto. Maamadii marka arrintaas iyadoo ka caawinaysa ayay live soo gashay. Soomaali oo dhan baa u kacday. Xitaa waxay tiri ilmaha way iga maqan yihiin, laba gabdhood oo mataana ah waaye, haliila doono, halii raadsho. Waxay noqdeen kuwa hadda kahor baraha bulshada caanka ahaan jiray, ma aan hadda, yani horaa loo yaqaanay oo caan ayay u ahaayeen. Waa la raadiyey, waxay noqdeen laba gabar oo mataana ah oo isla dhashay oo iyada ay dhashay, oo waa la soo helay. Kadib maxaa dhacay marka? Live ayay soo gashay, waa loo istaagay, waa loo kacay. Maamadii lacag $1,300 gaaraysa ayaa loo aruurshay. Barnaamijkaasna waxaa taabageliye u ahaa ama dhexda u xirtay ninka dhalinyarada ah ee tiktokerka ah ee bulshada Soomaaliya dhexdeeda sumcad ku leh ee la yiraahdo Idris Bebe. Kadib mar kale lacag kale ayaa loo aruuriyey oo $200 gaaraysa. Maamadii qorshe ayay ka lahayd sida gabdhahaba ay sheegeen. Yani waxaan rabaa muuqaalka oo guud inaan idin soo koobo, yani kadibna falcelintaan ka bixino si wadajir ah, idinkana commentiga aad ugu soo qortaan. Maamada mar kadib waxa ay yani sheeg ay ku tiri gabdhihii, yani iska baxa oo meesha aad rabtaan aada, oo iyada macnaha waxay dan oo keliya ka lahayd lacagtaasi. Maxaa yeelay waxaa la yiri abtiyaashaadii ama walaalaha ayaa ku dhibaataynaya maadaama aad caysay oo aad aflagaadiisay ee meesha ka tag. Way baxeen, magaalada qayb kamid ay degeen. Waxaa lagu qasbay, sida gabdhaha ay sheegayaan, in gabdhahani dartood loo dhibaataynayo iyada ee gabdhaha inay iska dirto. Waa lagu qanciyey gabdhihii. Marka sidii ayay kusoo baxeen ayagoo cawanaya ayaa mar kale dib live soo galay oo dhahayo hooyo dhibkan ayay noo geysatay shalay, annagoona raalli ka ahayn ayay baraha bulshada soo gashay, yacni waraysi ay bixisay, kadibna ay sheegtay in annaga oo gabdhaheeda ah in nala kufsaday oo nala dhibaateeyey. Marka bulshada dhexdeeda ayay shalay noogu ceebaysay, maantana waana soo tuurtay. Xitaa gabadha iyadoo ilmeynaysa ayaa waxay leedahay, yacni meel kastoo marnaba waxaana leeyahay waa kuwaan kuwiisa qajaamiinta hayo, yacni sheeg cabtiyda hayo, yacni mataanaha ahaa. Marka xitaa waxay leedahay inshareerka ayaa nagala kasaa oo inshareerka anagoo wadana markaa wadada soo marayno waa nala aqoonsoonaho, in hore nala soo qabanaa, kadibna ereyo xun ayaa nagula tilmaamaa. Bal wax yar marka waxaa rabaa inaad ila daawataan. Yani hore waxaa soo daawateen maamadii sida loo kacay, lacag loo aruurshay. Hadda marka waxaa rabnaa gabdhihii oo ayagana dhibaato ku samaysay kadib markay lacagta ka aruursatay, yaa rabaa marka inay ila daawataan hadduu Ilaah yiraahdo.
Gurigeeni dhan maba ahan be, guri noo kareysnaa dhan aan joognaba, habeenkii live kasoo galayna waxaa noo aruurinaysa dhamaane. Kaas waa laga soo waday xaafadda oo iskuul buluusi ku taala aa la keenay. Waxaa le naa waxaa soo waday nin xun oo iyo naago xun aa soo wadeen. Waxay dheheen halkaas imow, halkaas ay kaale, meeshaas leefka gal. Waa la ii meedheyna, waa lii eersanaya, waa lii dilaya, iyadoo cid oo eersanaynin oo joo Serbian dhexdeeda guri noo kireysnaa. Waa la soo raacay, waa sanayn oo soo raacnay. Markaa imaanay iskuul buluusi aan soo raacnay ba aa imaanay ba xaala markii la gaaray iyadii yaa nagula diro, waa nagula shitaaro, waa nagula diro. Waxaa le labada gabdho, waxaa le labada gabdho heedhe labada iska fiijiyaa le adine Guriga aan kuu kireynayna kaadha labada gabdho fiijin le ma fiijinaya inta fiijilaha ka tashaa ku xiraaya dhahde ka tashaa waxaa le ka tashaa maxaa ugu xiraya oo lacagta oo intee aa shubtid 8 bilood aa 800 lan aa shubtid maxaa ku kulifaale haddaaba sii daasid naaya waaweyn waa iska sii daasid xamar iska sii daa meesha doonaa ka dhacaan diraale. Ani waxaan dhahay hooyo maadaama Abdi Idris uu $1000 uu habeenkii lagu siiyey oo damaano naagihiina lacagta ku aruurinayeen oo lagu farta laa saaray, waxaan dhahay iswada raacno labada ciyaal ay city ay ani ay Sihaam iyo adi asraacno Yaman aadnaan dhahay isku raacno aabahey wili gawra ku haya aa dhashay iyo dhe aan halkaas iska tagnaan dhahay Xamar aada ka baxayna Yamana iska aadnaan dhahay, ma fahantay?
Haye.
Abka aniga intaanteeda dhalashay waa haysanaa ee aniga keli waxaan dhahay adaana korise aabeena ma soo korsanin hanoo dirinaan dhahay marka waa nagula shitaaray iyadana.
Aad maqlaysaanba, yani waxay leedahay haba dhahdo, yani waa nagula dira ha dhahdo, laakiin qof ubadkiisa lagu diraayo ma jirto. Ma fahanteen? Runta isu sheegayna, macnaha qof ubadkiisa lagu diraayo oo leeyahay iska buri laa ma jirto. Marka waxay leedahay waa nagula diray, annagana waxaan dhahnay hooyo lacag $1000 haysanaa, sharciyaan leenahay, Yaman aan tagno. Macnaha labada gabdhood aabbahood waa Yemani. Waxaana kala yihahdaa labada gabdhood mid Sumaya lahaa jecla, midna Sihama la yihahdaa. Marka waxay leedahay aan baxno, weliba mid ka mid ah waa 9 bilood oo xaamilo oo waqtigii yani oo foosheeda ku jirtaa, inkastoo iyada nafs ahaanteeda yani uurkaasi ay yani la isku haysto, xitaa la leeyahay ninkii gabadhaas qabay wuu ku inkiray uurka oo leeyahay shaqo kuma lihi. Laakiin warbixinada aan hadda helayay waxaa yani sheeg ee caddaatay in ninka uusan inkirin, laakiin iyada maamada ay ku qaraabanayso. Fahanta? Oo ninka uu caddaynaya inuu gabadhaasi uu taakulay jiray, uu qabay, laakiin iyada uu ka dhaqo waayo oo hooyada ah. Marka gabdhaha waxay leeyihiin waxaan kula talinaa hooyo maadaama lacag $1000 ka badan noola aruurshay in aan baxno oo Yaman tagno oo nala yacni sheeg oo meesha aan ku noolaano. Maamada iyo naftikeeda xagga waxaa u jooga caruuraha xagga u joogto, fahanteen? Marka waxay leeyihiin hooyo caruurteena kale xagga la midoowno, Yaman aan iska tagno, aan iska degno, maadaama xagga aabaheenay uu jiro sharcina aan ka haysano, fahanteen? Marka saasay leedahay.
Guriga yaa idinka soo saara marka guriga hadda ay maamada joogto?
Waxay dhahdaa iga bixi dhahdaa labada naag maano madiino ama waa la xiraya dhahdee ama hedhe labadooda keliya abahooda loo diraya dhahdaa ama
Marka maamada idin tiri gabdhahayga waa ducaysantihiin iska baxa.
Way baxaan dhahdaa way u baryaan dhahdaa markaasaa baxaan anagana waa marku baryo waa soo baxnay saake wallahi.
Inaad soo baxdeen marka inaad soo baxdeen maamada ma ogtahay?
afkeena nagu Way ogtay, way ogeed, way ogeed be.
Marka maamadu
Xaqdaro miya? Fiiri, waalidka keli maa xaq leh macnaa ilmahooda taa xaq malahan miya? Lacagta ee dhahday gabadheeda ku daaweyna waxay dhi daaweynin inay ayna iyadoo i daaweynin ee baxay dhahday ee i dirto oo naaga dhahanay dhe anaga bajaaj ku gadayno guri aadhe degi adi labadaada cunug oo ogaaday.
Yacni hooyadeeday eedeynaysaa micnaha.
Adina.
Yani hooyada way eedeysay, waxay tiri lacagta waxay ku aruurisay, yani waxay leedahay lacagta waxay ku aruurisay, yani ay yani live ay kusoo gashay inay aniga iyo lacagta igu daaweyso. Lacagtii markii heshana waa i burisay oo ima daaweynin, fahanteen? Marka arrinka meeshaas oo maraa.
U aruurinay ayadaa haysata, idinkana waxay tiri waa ducaysantihiin gabdhahay magaalada gala.
Lacagta horta habeen labaad haddana mar heedee leef aan soo koreyne haddana 100 iyo wax mala aruuriyey 200.
Marka yani annaga wax muuqaalka aan soo qaato waxay tahay habeenkii dadka u kacay qeybaan ka ahaa, ma fahante? Marka maadaama hooyo oo yacni Soomaaliyeed ay tahay, caruurteedii ka maqan yihiin, gabdhaheedii sheegtay, xitaa waxay sheegtay in gabdhaheeda aysan fara ku haynin marka hore oo lala baadi doono. Markii lasoo helana waxay sheegtay isla habeenkii ay sheegtay in mid kamid yiri weligeed ma dhalayso, ma dhalayso. Marka waa la wada kacay, lacagaa loo aruurshay, weligeed xaaladaha kale iska jiraan.
Marka qofkii shalay garabkaas la siiyey, haddii maanta kabar dadkii uu yani uu sheegayo in loo garab istaago, markii wixii gacanta uu ku dhagay uu yidhahdo ka baxa oo iska soo bursho, culayskay leedahay. Marka sababta aan usoo qaatay muuqaalka markaas waaye, fahantay? Waxaan rajaynaa marka insha Allah in gabdhahaasi walaalaheenna ah oo Soomaaliyeed xaqoodii ay helaan, dad daryeelana ay helaan ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, channelka subscribe.